Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Bayaan TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la wareegay amniga madaxweyne Lafta Gareen iyo guud ahaanba xarunta madaxtooyada maamulkaasi. Shirar xasaasiya oo dowladda Itoobiya saraakiisheeda ay la qaadanayaan madaxweynaha maamulkan, waxyaabaha ay kala hadlayaan, qorsho cusub oo la ogaaday xilligan inay dejinayaan, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo bilowday dhaqdhaqaaqadii ugu xooganaa oo lagu soo qabanayo kooxaha la shaqanaya Lafta Gareen. Wararkii ugu dambeeya xaalka oo mar kale cakiran iyo Villa Soomaaliya oo go'aan adag arrintaana ka gaaraysa. Guddoomiya Sheekh Aadan Madoobe oo ballanqaad la yaab la u sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la xiriira Lafta Gareen, halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya shacabka een ka baxaya magaalada Muqdisho ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo saacado kooban dowladdu xayiraad ay ku soo rogtay. Haddaba eena duulimaadyada diyaaradaha magaalada Baydhabo oo hakad la gelinayo 24-ka saac ee soo aadan, qorshaha culus ee dowladda arrintan ay ka leedahay iyo tillaabooyinka deg dega ee la qaaday halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Iyo wararkii ugu dambeeya ciidamada Haramcad oo gacanta ku dhigay ammaanka eena magaalada Baraawe ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, saraakiisha la shaqaynaya Lafta Gareen oo halis ugu jira in gacanta lagu soo dhigo, iyo dadaalada xoogan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan uu ku bixinayo. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka channelkeena Bayaan TV. Iyo muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena nagula wadaag si mar walba ay kuusoo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Itoobiya ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la sheegay in lagu wareejiyey amniga xarunta madaxtooyada iyo xitaa madaxweyne Lafta Gareen amnigiisa, iyadoo sharar xasaasiya halkaas ay ka socdeen. Saraakiisha dowladda Itoobiya ayaa dejinaya qorshihii ugu ballaarnaa oo Lafta Gareen lagu garabsiin lahaa si dowladda Soomaaliya ula dagaalamaan, islamarkaana meesha ay kaga saraan. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale tillaabooyinka siyaasadeed ee dowladdu ay doonaysa inay kaga galaysato hogaamiya Lafta Gareen. Saddex arrin oo xasaasiya ayuu Lafta Gareen usoo bandhigay ciidamada la wareegay amniga xarunta madaxtooyada ee dalka Itoobiya kasoo jeeda, kuwaasi oo sanadihii ugu dambeeya ku sugnaa gobolada Bay iyo Bakool, balse ugu dambeyn isugu tegay gulaha magaalada Baydhabo. Qodobka koowaad ayaa ah Lafta Gareen inuu markaasi saraakiisha Itoobiyaanka u sheegay inuu doonayo doorasho inuu ku qabtay magaalada Baydhabo, islamarkaana uu la dagaalami doono qorsho walba oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka damacsan tahay doorashadan inay kusoo farageliso, isagoo sheegay rajada ugu weyneed inuu ka qabo dib ugu soo laabashada talada maamulkan mar kale, isagoo sheegay ciidamadii ugu badnaa sidoo kale in uu u baahan yahay in loo diyaariyo kuwaasoo isaga difaacaya dowladda. Sidoo kale waxaa la sheegay Lafta Gareen inuu amar ku siiyey ciidamada Itoobiya inay xiraan garoonka diyaaradaha Shaati Guduud, halkaasina aan laga ogolayn dhowrka bilood ee soo aadan inay kasoo degaan siyaasiyiinta mucaaradka, shakhsiyaadka ka tirsan dowladda iyo dhinacyada kale ee asaga ka aragtida duwan, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay dadaallo xoogan ku bixinaya qaadidda tillaabooyin ay kaga sii darayaan xiisadda taagan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sidoo kale qodobka labaad ee saraakiisha Itoobiyaanka laga soo xigtay inuu kala hadlayo waxaa ka mid a inuu ku adkaysanayo ciidamadan inay sii joogaan magaalada Baydhabo, sidoo kalena ammaanka xarunta madaxtooyada ayagoo ay gacanta ku hayaan. Lafta Gareen ayaana dowladda Soomaaliya markaana kaga hoos gambanaya ciidamada Itoobiya, isagoo gabaad ka dhiganyanaya saraakiisha kasoo jeeda dalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kuwaasi oo u arka markaan in ay garab kaga noqon karaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, una horseedi karaan doorasho dadban oo asaga markaasi u xiran inuu ku qabto magaalada Baydhabo, islamarkaana uu isdoortay xilli kale. Dowladda Soomaaliya ayaana arrintan si weyna kaga soo horjeeda, ayadoo diyaarinaysa qorshe ballaaran oo ay doonaysa gebi ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay Lafta Gareen kaga saarto, maadaama arrintan ay mucaaradku dabada ka riixayaan, sidoo kalena ay dejinayaan qorshe weyn oo ay ugu talagaleen inay kaga guulaystaan dhinacyadan, maadaama tillaabooyinka loo qaadaya dhankaas ay tahay mid marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaysa. Arrinta saddexaad ee la yaab kale ee Lafta Gareen dowladda Itoobiya usoo jeediya ayaa ah in uu sheegay mas-uul inay ka yihin ammaanka xarunta madaxtooyada iyo guud ahaanba magaalada Baydhabo, xitaa garoonka diyaaradaha ayuu sheegay in lagu wareejin doono, iyadoo dhaqdhaqaaqyada xilligan socda la dareemaya inayin kuwa markaasi ay dowladda Soomaaliya si weyna kaga xumaatay. Waxaana jira markaasi tillaabooyin kale iyo hardan adag oo siyaasiyiinta mucaaradka dowladda ay ku garabsiinayaan. Dhaqdhaqaaqyada xoogan ee arrintaa lagu bixinayo ayaana kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, islamarkaana xilligan garay halkii ugu sarreysay. Khilaafka siyaasadeed ee ka dhex tagan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray halkii ugu sarreysay, waxaana la sheegay in markaasi Guddi loo saaray, kuwaasoo isugu jira xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Garan ayaa kulankan xasaasiga ay ula leeyahay saraakiisha Itoobiyaanka. Sidoo kale waxa uu markaasi qorsheynayaa in wadahadalku oo mid miro dhala noqdo, islamarkaana go'aamada kasoo bixi doona lagu guuleysto. Si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dowladda Soomaaliya ay qaaday dhowr tillaabo oo xasaasiya, islamarkaana dowladdu ay diyaarisay ciidamadii ugu badnaa isugu jira Gorgor iyo Haramcad, kuwaasi oo laga dejiyey magaalada Baraawe ee xarunta maamulkaasi, balse xilligan maamulka Lafta Gareen uusan asagu ku sugnayn. Waxaana muuqata sidoo kale in dowladdu ay ka hortagtay qorshaha Lafta Gareen ee ku aadanaa in ciidamo uu geeyo magaaladaasi, asagoo markaasi diyaarinaya dadaalo xoogan, islamarkaana laba diyaaradood oo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya looga soo daabulaya magaalada Baydhabo ay dowladdu ka hortagtay, kadib markii ay qorshahan ogaatay Lafta Gareenna uu doonaya inuu qaado tillaabooyin kale. Xoga soo baxaya ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan dowladda Soomaaliya inay diyaarinayso qorshe Baraawe doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay uga qaban doonto haddii Lafta Gareen uu ka biyadeeda xilligan Baydhabo inuu ka dhiga meel furan oo mucaaradka iyo maxaafidka isugu imaan karaan, sidoo kalena uusan aqbalin qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay damacsan tahay doorashadan in lagu qabto iyo tillaabooyinka kale ee la qaadanayo. Xiisada sii xoogaysanaysa xilligan gaartay halkii ugu sarraysay ayaana u muuqata Lafta Garan in dhabarjab xoogan uu kala kulmi karo haddii garabkiisa ka baxan ciidamada Etoobiya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay cadaadis xoogan inay saarayso taliyaha ciidamada Etoobiya ku sugan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayadoo si deg dega dowladdu ay amar ugu bixinayso Baydhabo inay isaga baxaan, islamarkaana saldhigyada ay leeyihin ay ku adkaadaan, ayna joojiyaan wadahadalada iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee gaarka ay la qaadanayaan dhinacyadan, maadaama jiraan waxyaabaha abuuri kara isbeddel iyo sidoo kale xaalad adag, taasi oo saameyn aan wanaagsanayn ay dhinacyadan kala kulmi karaan. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay qaadanayaan ayaa mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, waxaana muuqata xilligan saameyn aan wanaagsanayn inay ka dhalan karto khilaafka dowladda iyo sidoo kale maamulka Cabdicasiis Lafta Garan u dhexeeya. Lamana oga labada dhinac cidda ay guusha raacayso. Haddiise dowladda Baraawe ay go'aamiso in doorasho lagu qaban doono, Lafta Gareen waxaa muuqata si weyn inuu dhabarjab kagala kulmi doono siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda, islamarkaana shakhsiyaadka kale ee Baraawe ka soo jeeda markan ay gacanta ku dhigi doonaan arrinta doorashada, ayagoo si toosa u maamuli doona, halka Lafta Garan uu rajo ka qabo magaalada Baydhabo in doorashada maamulkiisa uu ka maamuli doono, mar kalena uu dib ugu soo laaban doono jagada ugu sareysa maamulkaasi. Hagaag daawadayaal, markaana haddii nagna waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku bixiyey tillaabooyin siyaasadeed oo ka dhana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Cabdicasiis Lafta Garan. Wararkani ayaana waxa ay yimaadeen ana kadib ana shir gaara oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, kaasi oo ay ka qayb galeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Ila wareedyo ku dhow markaasi kulankan ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaaraha in markaasi wadahadal aan lala geli karin Lafta Gareen oo keliyana markaasi u yimaado magaalada Muqdisho, islamarkaana aan wax gorgortana laga geli doonin isagoo markaasi ku sugan magaalada Baydhabo, islamarkaana dowladdu ay qaadi doonto tillaabo walba oo ay ga awood sheegan doonta Cabdicasiis Lafta Gareen, maadaama uu ka beediday qorshihii dowladdu ay wafdiga ugu dirtay magaalada Baydhabo, islamarkaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la wariyay dhowaanba wajagaba xoogan inuu kala soo kulmay. Sidoo kale waxaa jira warar tilmaamaya in Villa Soomaaliya ay wado een qorsho ay markaasi ku abaabulayso mucaaradka Lafta Gareen si ay shirar uga yeeshaan hoteelada magaalada Muqdisho una jeediyaan hadallo ka dhana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qorshahan ayaa waxaa la sheegayaa in uu markaasi ku jiro in mucaaradka markaasi ana loo daabulo magaalada Baraawe, halkaasi oo lagu qaban doono eendholoto siyaasadeed oo Lafta Gareen markaasi dhabarjabin looga dhigayo. Xiisada siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkan ayaana sii xoogaysanaysa, iyadoo cabsi laga qabo in uu markaasi sii dhacayo eena dagaal toosa oo markaasi Baraawe dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya u dhexeeya, maadaama ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa Haramcad ee dowladda Soomaaliya halkaasi ku daabushay. Dadka deegaanka ayaa walaac ka muujinaya suurtagalnimada dagaal dhex mara ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ku wada sugan. Si kastaba hatee, xaaladda ayaa ah mid cakiran, waxaana la sugayaa in tillaabooyinka markaasi xiga ee dowladdu ay qaadi doonto ee dhinacyada kala duwan ee siyaasadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay noqon doonto sidii loo dejin lahaa xiisadda markaasi loona badbaadi lahaa nabadda iyo xasiloonida eena gobolka Shabeellaha Hoose iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, lagana hortaga dhaqdhaqaaqyada xoogan ee xilligan qaybo ka mida dhinacyadan ay dabada ka riixayaan, maadaama isbeddel weyn xilligan uu dhici karo, sidoo kalena saameyn aan wanaagsanayn ay dhinacyadan kala kulmi karaan. Dhanka kale, arrinta khilaafka ee u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale maamulka fadhiga suyaha Baydhabo ayaa saameyn ku yeeshay dadka shacabka ee markaasi ka baxaya magaalada Muqdisho kuna sugan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana dowladdu la sheegay in go'aan deg dega ay ka soo saartay arrinta ku aadan in shacabka markaasi duulimaadyada loo fasaxo, maadaama inta badan dadka Baydhabo u safri lahaa saacado kooban la sheegay magaalada Muqdisho in lagu xiray.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay hakaysay duulimaadyadii shacabka ee ku wajahnaa magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Go'aankan ayaana si deg dega loo bedelay, iyadoo markii dambe aana fasax la siiyey shacabka inay diyaaradda u raacaan Baydhabo. Sidoo kale waxaa garoonka diyaaradaha la geeyey magacyada qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, si aysan uga ambabixin magaalada Muqdisho, islamarkaana Baydhabo aysan ugu tagin Lafta Gareen. Wararka ayaa sheegaya in xildhibaanadani ay damacsiiyeen inay ka qayb qaataan kulan uu cilaamiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo Baydhabo lagu qaban doono. Tallaabadan ayaana imaanaysa ayadoo uu cirka isku sii shareeraya khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda deegaanadaasi, gaar ahaan gobolada Ba iyo Bakool, ayaana magaalada Baydhabo doonaya inay tagaan, maadaama horey xildhibaano ka tirsan dhinacyadan ay horey halkaasi ugu sugnaayeen, kuwaasi oo ka haray safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu Baydhabo ku tegey. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteena janalkeena Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkana nagula wadaag. Mahadsanidin.